Guddiga Golaha Wasiirada ee qabanqaabinaya munaasabadaha maalmaha xorriyadda qaranka ee nagu soo wajahan ayaa kormeeray xarumaha ay ka dhici doonaan maalmaha xorriyadda, halkaas oo ay ka socoto diyaargarow adag oo la isugu diyaarinayo maalmaha qaranka qiimaha ballaaran ugu fadhiya. Guddigan uu hogaaminayo Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, oo ah guddoomiyaha guddigan qabanqaabada wada, ayaa kormeerkooda ka bilaabay Tiyaatarka Qaranka, halkaasi oo kooxda Hobolada Waaberi ay ka wadaan diyaargarowga iyo iskudubaridka hobolada fanka ee ka qayb qaadan doona maalmaha bilan ee munaasabadaha xorriyadda. Guddigan ayaa u sii gudbay Daljirka Daahsoon, halkaasi oo laga wado qurxin iyo naqshadeyn, kuwaasi oo loogu talagalay dabaaldegga shacabka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan maalmahan qiimaha weyn ugu fadhiya. Waxaana halkaasi guddiga ku soo dhoweeyey dhalinyaro damaashaad iyo diyaargarow u joogay Daljirka, iyagoo wasiirada qaar ka mid ah ay wax ka qabteen shaqadii halkaasi ka socotay. Hawl kadib ayaa guddigan kormeerkiisa ku sii gaaray taalooyinka Dhagax Tuur iyo Sayidka oo ka mid ah goobaha ay ka dhici doonaan munaasabadaha, waxa ayna shaqaalaha hawsha wada kula dardaarmeen inay dedejiyaan shaqadooda maadaama ay fooda nagu soo hayaan maalmaha xorriyadda ee loo dabaaldegayo. Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.